Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bilaa kariim. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah bilaa kariim. Ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxaynaga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro ma taraan. Waxaynu xidhxidhaynaa xadhkaaynu xidhxidhnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida uu qorshaheennu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa intayna halkan fadhiday ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ahaa, casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan laynaga baran doono insha Allah bilaa kariim. Mudanayaal iyo marweyn, intiina ka soo qayb gashay cashay sharafta aan u samaynay, ku maamuusnay madaxdeenna sharafta badan ee xildhibaanadeenna ah reer Maakhir ee statekan Waqooyi Bari nagu matelaya, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mudanayaashana waxaan leeyahay, mudanayaal, hambalya mar kale, anna waa idiin soo ducaynaya insha Allah billahi kariim. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in xilka culus ee dusha Alla idiin sulay inaad Ilaahay idiin fududeeyo, arrimaha masiiriga ayna hor yaallana insha Allah billahi kariim si wada jira aan u gudan doono, innagoo isku duuban aan qaadi doono dowladda markay doorashooda inoo dhammaadaan. Deegaankii Maakhir iyo gobolkii iyo gobolladeenni innagayna sugayaan insha Allah, aan geyn doono dowladnimada. Qorshayaal siyaasadeed iyo ahdaaf baan leenahay. Sidii cuqaab sheegi jirtay sheegaysay, aan ka bilaabno kaabayaasha qaalaha, dhismaha dekedaha, wadooyinka iyo ganacsiga horumarintiisa iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim inaan dhulka reer Maakhir noqon doonin dhul iska furan oo cid walba iska soo gasho, inaan tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kusoo xadgudubta insha Allah dhulkeenna. Waxaan rajayn doonaa deegaanka reer Maakhir oo ah deegaan kheyraad badan, Soomaali oo dhan eegayso, hadda noqday dhul iska furan oo cid waliba iska soo gasho. Oo aad ogtihiin deegaanada macdanta laga qoro cid waliba way joogtaa, ajinabi, Soomaali kale. Dadkeennu hadda waa waxaad moodaa waxa la ii sheegayay meelaha qaarkood dhulka macdanta laga qoro, godadka iyo dad kale baaba iibsanaya oo aan ahayn dadkii reer Maakhir, oo luu leeyahay intaasoo kilomitir beelhebla ama beelhebel ayaa iibsanaya. Waxaasoo dhani runtii markii dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aan ansixnay bay bureen. Cid cid heshiis la geli kartaa ma aysan jirto. Dowladnimaan ku abaarayna insha Allah billah kariim. Deegaankeenna innagaa iskale, dal xafidan buu noqonayaa. Waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso, laakiin reer Maakhir baa uga wakiila, cid kale wakiil kama noqon doonto ilaahay eedankii. Xuduudaheennuna iskama noqon doonaan xuduudo furan. Waxaan rajayn doonaa magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Marka qorshaheenna doorashada aan ka leenahay madaxtooyadu aynu ka gudubno insha Allah billahi kariim. Waana qodobka koowaad runtii. Magaalada Ceerigaabo dadkeennii baa laga soo barakiciyey meelaha daadsan, dalkeennii baa hadda waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay, waa dhaqaaqi doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaan u jahaysanaynaa difaaca dalkeenna, wixii naga dhiman raadinteenna iyo soo xidhitaanka xuduudaheenna. Midna ha la ogaado, khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Ninka hungureynaya ee ku fekeraya ee ciidamada u qoranaya ee caloosha shaqadaas keentay.
Ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxaynaga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaaman bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bilakriim. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah bilakriim. Ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxaynaga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo. Farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo tiro ma taraan. Waxaynu xidhxidhaynaa xadhkaaynu xidhxidhnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida uu qorshaheennu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa intayna halkan fadhida ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ahaa casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan laynaga baran doono insha Allah bidna kariim.
Runtii caawa waa habeen farxad leh. Waa ognahay intan laba jibaarkeed inay magaalada inaga joogto. Mar way isu iman doonaa inagoo dhammaystiran, laakiin caawa inaan halkan isagana hambalyayno, iskana cafinno, oo waxaa la yidhi wax beerdeeqa Ilaahu ha naga dhigin. Hadda 30-kaa xildhibaan beeshoo dhan ma ahayn, dad badan baa wax doonayay, waayey. Marka in la isla saamaxo waa qabaa. Waxaan kale oo qabaa in loo duceeyo xildhibaanadeenna sharafta leh oo inagu matala stateka Waqooyi Bari oo xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaan xildhibaanada u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay markan kubaddu xaggiinay jirtaa, annaga waa naga wareegtay. Idinkaa Ilaahay idin qadaray, idinka ayaa matala stateka Waqooyi Bari gaar ahaan. Habeenkiina waa oday oday, maalintiina waa habarhabar baalimiyaa. Dee wixii Maakhir ka yimi idinkaa matala. Annaga waxaa shaqadayadu tahay taanu hadda wadnay oo ah heer federaal, laakiin wixii statekeennii, gobolladii, gaarsiinta dowladda, wacyigelinteeda, waxaasoo dhan waa shaqooyin idin yaal, annagana garba idinku nahay. Waa ogtihiin waddanku siduu ahaa, isaga sheekayn mayno. Waxyaalaha dhaliyey in Waqooyi Bari dhisanto oo ah inaan intaa ku jirnay dispute, meelaan mashaariic lahayn, meelaan dhaqdhaqaaq lahayn. Maanta fursaddan inaan ka faa'iidaysanno, annagana waxaa unba qabaaba dee haddaan intaan joogno iyo haddaan nalala xisaabtami karaayo, meelaan wax geyn karno iyo meelaan u qareemi karno intaba haysanaa oon caqabad ahayn. Wax badanaan ka soo shaqaynay baa hadda pending ah oo aanan geyn karin, maadaama ay dee dowladda Puntland iyo federaalku ishayaan. Waxaan rabnaa statekan inuu noqdo state yaqiinsan inuu yahay state ka tirsan dowladda federaalka, xubinna ka ah, oo aanu noqon mid challenge gareeya, oo aanu noqon mid competition la gala, oo uu yahay mid hela mashaariicdii uu xaqa u lahaa, weliba kuwii ka maqnaa 34-ta, doodisteeda, ogaanshaheeda, priority in loo sameeyo baahiyaha aynu qabno. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay. Weliba waxaan ku boorinayaa dhallinyarada aanu ku faraxsanahay inay wada yihiin dhallinyaro aqoon leh. Caafimaadka hadda gowracataa waddankii ka dilaacday Soomaaliya oo dhan. Waxaan maqlayay in ciyaalkeennii ay jidkaa u dhexeeya dhakhtar iyo waddankeennii ay ku dhimanayaan, dhakhaatiirteenni, cusbitaalladeennina xidhan yihiin. Runtii waa waxyaalo aan la suuraysan karin 2025 inaynu saa u dayacannahay. Intaynu u soconnana waa dadka in dayaca laga saaro. Ujeeddo kaleaanu ka leenahay ma jirto. Waxaan rabnaa in isbeddel uu yimaado, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, xagga caafimaad, waxbarasho, wadooyinka, bal uu isbedelo gobolkaas. Wuxuuna isku bedeli karaa innaga oo wada shaqayna xagga federaalka iyo xagga stateka. Sidaasaan rajaynaynaa, waanu ku faraxsannahay dhallinyaro aqoon leh Oo garanaysa shaqadooda oo isku duuban oo runtii doorashadii guddoonka wacdar ka dhigtay muuqatayna. Waxaan rajaynaynaa doorashada intay noo hadhay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midnimadiinnii, dadaalkiinnii, hawshiinnii inay sidii u muuqato, ayna noqoto mataqaan meel aanu door muhiima ka ciyaarno, halkaana aynu ku dhammaystirno dowladdii aynu dhisaynay dowlad goboleedka. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Shirar kale iyo waa qabsan doonaa hadday dowladdu inoo dhammaystiranto.
Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidaliyo ciidamada ay keeneen maamulka goonigooska Somaliland ayaamun bay kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bilakriim. Magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horreeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah billahi kariim. Ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxaynaga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaano joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo.